Munaasabad si weyn loo soo agaasimay oo iska kaashadeen maamulka gobolka Galgaduud iyo kan magaalada Dhuusamareeb, laguna xuseeyey 70 guradii kasoo wareegatay markii la aas-aasay ciidamada booliska Soomaaliyeed, ayaa maanta lagu qabtay magaalada Dhuusamareeb ee xarunta gobolka Galgaduud. Sida faahinta warka inoogu soo dirayo Cabdijamaal Macalin Axmed oo Somali Channel Dhuusamareeb uga soo warama.
Munaasabadan lagu xuseeyey 70 guuradii ka soo wareegtay aasaaska ciidamada booliiska Soomaaliya ayaa maanta lagu qabtay gudaha degmada Dhuusamareeb ee xarunta gobolka Galgaduud. Munaasabadda ayaa ka dhacday gudaha saldhigga degmada, waxaana ka soo qayb galay qaybaha kala duwan ee bulshada, maamulka Ahlusunna Waljamaaca, maamulka degmada Dhuusamareeb ee dowladda Soomaaliya, maamulka gobolka Galgaduud, odayaasha dhaqanka, culamaudiinka iyo dhallinyarada. Waxaana dhammaantooday ku bogaadiyeen ciidamada booliiska howlaha ay u hayaan shacabka Soomaaliyeed meel walbo ay gobollada dalka ka joogaan. Sidoo kale ayay ballan qaadeen inay si hufan ula shaqaynayaan ciidamada booliiska Soomaaliyeed oo 70 sano jirsaday, iyadoo halkudhigga sanadkaana laga dhigay 70 jir talama dhaafto. Ugu horrayntii waxaa munaasabadda ka hadlay guddoomiyaha degmada Dhuusamareeb ee dowladda federaalka ee Soomaaliya, Macalin Cabdiraxmaan Cali Maxamed Geedo Qoro.
Xafladayn ama dabaaldeg loo dhigayo 70 guuradii ka soo wareegtay markii la aas-aasay booliska Soomaaliyeed. Xafladdanna waxaan ugu magac darnay 70 jir tala ma seegto.
Intaa kadib goobta waxaa ka hadlay gaashaanla sare Xuseen Maxamed Cosoble oo ka tirsan waaxda 21aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliya.
Ciidanka booliiska Soomaaliyeed marka waxaa waaye waa sugaha amniga gudaha, dibadda, garsoorka, cadaaladda iyo kala dagaalama waxa anshaxumada ah oo bulshada qaybaheeda ka suura gala.
Intaa kadib waxaa iyana goobta ka hadlay qaybaha kala duwan ee bulshada oo isugu jiray dhalinyaro iyo urur haween.
Balyo sanadkan sanadkiisa ku gaara nabad iyo waxqabad wanaagsan. In aad sidii ciidamadii booliska Soomaaliyeed ee sanadkii 1943dii 20kii Diseembar lasoo dhisay ee dibna u burburay sanadkii 1991dii bacdigeed, waa markii koowaad oo aanu indhaha eega saarno magaaladan Dhuusamareeb dhexdeeda in lagu xusayo xaflad ay leeyihiin ciidanka booliska Soomaaliyeed.
Dadweynaha waxaan leenahay aan la shaqayno booliska. Islaantay doonaan hadday soo caydo ama soo turiyeyso ama cunugeeda ku dhegto, waxba ma qaban kara wiilku. Wiilkau doonay ama islaantou doonay, hooyadiis, walaashiis, aabihiis, walaalkiis waaye.
Ugu dambayntii munaasabadda waxaa soo afjaray guddoomiyaha maamulka dowladda Soomaaliya ee gobolka Galgaduud, Xuseen Cali Weheliye Cirfo, waxaana halkaasi uu ka yidhi maanta.
Taliska booliska Soomaaliyeed bishii hadda maatay ee Nofembar bartamaheedii ayaa ballantu waxay ahayd ra-iisul wasaarihii hore ee hadda maaragtay dhacay uu amray maaragtay saraakiil sarsare oo qaybaha booliska ka mida, hoggaanada booliska ka mida, inay gobolkan booqasho ku yimaadaan muddo 4 maalmood ama 5 maalmood ay ku soo wareegaan degmooyinkiisa. Ciidan 350 ilaa 400 ah oo boolis oo ciidankii gobolkan la diyaariyo.
Cabdijamaal Macalin Axmed, Somali Channel, Dhuusamareeb.